Aniga waxay igu ogtihiinuun ururada doorashadooda inaan u ololeynayo. Xisbiyo mucaaradna haddaad maqashaan, mala waxaa is tidhahdaa ururada iyo waxaa way diidan yihin. Ma diidanin annagu ururka in tartankiisa la galo, horta taa ku bishaaraysta. Urur siyaasadeedka Daljir oon isleeyahay ururada kale wuxuu dheerayay hablaha aadka u quruxda badan leh iyo dumarweynaha runtii sharafta badan oo ururada badankoodu aanay lahayn. Marka hablaha horta waanu soo dhaweynaynaa si gaara. Run ahaantii dee Cabdi Cali, Professor Cabdi Cali iyo Baashe Cabdigaboobe labadoodaba waanu soo wada shaqeyn. Baashe UCID buu nala ahaa intiinii taqaan, waxbuu doonay, waan u bannayn weynay kursigii, waanaanu dhegaysan weynay. Dee wuxuu biday inuu doonto wuxuu doonayay meeluu ka helayo, marka xaqna wuu u leeyay. Cabdi Calina anugu imika muddo aan isleeyahay 10 sano ama 9 sano meelaha ku dhadhow ayaan jaamacadaha waddanka ku soo jiray, oon marna macallin ka ahaa, marna maamul ka ahaa. Cabdi aniga macallinkaygii buu ahaa, muddo dheer buu wax soo dhigay. Run ahaantii dadkana waan uga sheekeeyaa, aadna waan ugu warramaa. Cabdi wuxuu ahaa qof aada u qalbi wanaagsan, ilaa gurigiisa iyo gurigaygu aad bay u kala fog yihiin. Had iyo jeer wuxuu dabeecad u leeyahay inuu gurigiisa kaga yimaado gaadhigiisa, markaasuu soo lugeeyaa, dabeetana jaamacadahan isugu nimaadnaa. Marka aanu sii soconno si aanu sheekada isula sii helno, ayuu igu yidhaahdaa aan ku sii dhaweeyey ina mari, gurigiisaana iga fog. Maasaan ku idhahdaa maya, anaa ku sii dhaweynaya ina mari. Isku sii dhaweyntaasaan isku haysanaa, markaasaanu saacad marba dhinac baan u soconnaayo, habeenkaasoo dhan intaasuu nagaga lumaa. Maanta inaan kala soo qayb galo xafladoodana waajib gaara ayay igu tahay, waana i saaran tahay, waanan ku faraxsanay runtii inaan kala soo qayb galo. Markaan ugu yarahay waa inaan taageerayaashayda ku yidhaahdaa Cabdi iyo Baashaba ha laga warhayo oo ha la dhiso. Runtii dee waad ka warhaysaan oo annagu xisbiyada mucaaradka ayaanu nahay. Xisbiya mucaaradna haddaad maqashaan, mala waxaa is tidhahdaa ururada iyo waxaa way diidan yihin. Ma diidanin annagu ururka in tartankiisa la galo, horta taa ku bishaaraysta. Waxaanu aaminsannahay xeer baa jideeyey 10 sanaba in hal mar la galo ururada doorashadooda, wakhtigiina waa taagan yahay. Doorashadii ururada in la galaa waxaan isleenahay waa sharci, cid diidi kartaana ma jirto. Waxaase meeshaa ku yaro lifaaqan oo halkaa ku hoos jirta dee doorashadii madaxtooyada iyaduna meeshii jirta. Marka wuxuun baanu lahayn annagu doorashadii madaxtooyadana ha la caddeeyo wakhtigeedii in la qabanayo, dee taana cid lagu diidanay u malayn maayo inay jirto. Labadaba markaa haynoo dhacaan, marka labaduba haynoo dhacaan, cid diidani ma jirto. Taa ku abshira, waa idinla tartamaynaa. Waxa weeyaan haddaanu dee wax kala garan weynana dee annagu idinkaa baanu idin soo raaci doonaaye. Waxa weeyaan soo diyaar. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, horta Daljir waynu ducaynaynaa, maamulkoodana waxaan leenahay waa muujiseen inaad wax isu dhiibi kartaan, isu hanayn kartaan, wax ku wadaagi kartaan. Oo waxa weeyaan laba urur oo intay isu yimaadeen ururkii magaciisa la qaatay, ciddii maamulka ka ahayd ay wareejisay oo ciddii kale ay u dhiibtay maamulkii. Runtii waa dhaqan inagu cusub una baahan inay siyaasiyiinta reer Somaliland kaga daydaan oo ay dhaqankaa qaataan. Waanan aaminsanay dhaqankaa iyo dhaqamo ka fiican oo badanba labadaa nin ee meeshaa jooga iyo inta la shaqaysa ee aanan imika magac dhabinba inay u huri doonaan waddankooda haddii Alla idmo. Waa idin soo dhaweynayaa, si kal iyo laabaan idiin soo dhaweynayaa, si laabtu furantahay baan idiin soo dhaweynayaa. Aniga waxay igu ogtihiinuun.
Ururada doorashadooda inaan u ololeynayo, tii madaxtooyadana aan u ololeynayo, labadaba waa igu ogtiin haddii Alla idmo.